Lamana isdoortay laba kala marmin, way way way, sida laabta isugu hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada channelka Xiisaha Wararka. Halkani waa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Waxaa ku sugan fanaaniin, wariyayaal iyo dad aad u fara badan oo ayagu isugu yimid inay soo dhoweeyaan fanaankeenna Marwaan Yare. Waxaan jeclahay goordhow inaan idinku duwo hadallada ay halkan ugu talagaleen soo dhoweynta fanaanka Marwaan Yare, dadka kala duwan ee ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Soo dhoweyntii fanaankeenna Marwaan, dad fara badan baa waxaan ka bilaabaya walaashay oo ah iyadu dadkii iyadu xilli hore timi ee u taagnayd inay soo walaalo soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waad niga eri gaaban tahay see camal.
Dad gooni ah xataa ma hadli kari. Meeshaan waxaa u taaganaa walaalkeen qaaliga Marwaan Yare. Soo marka waan soo dhaweynaya, welcome to Nairobi.
Xilli maad meeshan timaad ugu?
Saakaan saac.
Waabad sii seexatay miyaa walaalo? Uu sawirkiisana waad seetaa, arla way quusatay haye.
Mar waa saakaan saaca imaada meeshaan, ma fahantay? Soo marka welcome aan ku leenahay. Haddii istakfurlaa la dhahan hadda dhow imaada.
Barnaamijka oo fuula waxaad nagala socon doontaan Xiisaha Wararka. Dadka u hawlanee halkan u sii seexday ee saaka subaxdii yimaaday ee la yaabay ee sawiradii garoonka waxaa qabsaday, sawirada waa daawan doontaane, dhinacaygana lagu qaban doonaa mar dhow. Dee sawiradan unbaa qabsaday.
Funaanado.
Oo may adiga markaa kaagii?
Ani waa soo xiran raba, laakiin waa ka soo tagay kan.
Maad ka soo tagtay? Waa kuwane walaal, bal soo yaraysaa, waxbaa rabaa inaan sawir funaanad tusee. Funaanadihii waa kuwan.
Dhigin kaamarada waa noo ogtaa beebiye.
Dadkan aad arkaysaan saakay meeshan yimaadeen.
Meesha iga saaran yahay kabar.
Halkuu kaa saaran yahay?
Meel khatare. Abtigay waaye, waa soo dhaweynaynaa, qoraxda u taagannahay. Waxaa waaye waqti badan
meeshuu saaran yahay balagu yara celi dadka.
Igalana one chance one goal, kaas waa ku dhaaf, iska daa. Ku soo noqnoqos kaamirada.
Dad fara badan oo ku labisan ayaad arki doontaan sawirka uu ku buufisan yahay Marwaan Yare. Aad bay u fara badan yihiin. Mar dhowaan codadka oo dhan idinku duwaynaa. Xagga waad arkaysaan intaasoo hablaa waxay ku buufsan yihiin Marwaan Yare iyo sawiradiisa. Waxaan ku sugannahay sida caawa noo arkayseen garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, Jomo Kenyatta. Waxaan sugaynay oo caawa dhan halkan u taagnayn fanaanka xidiga Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay Nairobi nooga yimid. Waxaan ku leeyahay soo dhawow horta marka hore.
Thank you, thank you, Iglan walaashay. Thank you, thank you so much. Aad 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 ayaan igu mahad celiyaa. Farxaddeedu ma koobi karo. Maasha Allah.
Fanaaniintii oo dhan ee reer Nairobi ayaa halkan ku sugan, wariyaashii baa ku sugan, shacabkii reer Nairobi baa ku sugan. Annaga dhanka saxaafaddana dee fanaaniinta unbaa dabcan naga xiga. Saxafi weyn oo caana ayaa dhalay Marwaan, Yaxya Maxamed Cadow baa dhalay, waa saxafi. Marka annagu bahda saxaafadda waan iska xignaa. Waxaan ku leenahay walaal mar kale soo dhawow.
Thank you so much, thank you so much, thank you so much.
Ha eedaanoo hoodi mardii saxafi caani dhalay, malaa dad badan baan ogeynba inuu saxafi dhalay.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah. Thank you walaashay, thank you, thank you. Marna eedaday. Maasha Allah.
Wixii saxaafadaana caawa mas-uul ku ah. Waxaan rabaa fanaaniinta inaan u dhiibo mikrofoonka intaanan kugu soo celin rasmiga.
Eglan abaa, thank you. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen fanaankeenna Marwaan. Marwaan, kusoo dhawaaw magaaladaada, marti ma ku tihid, adaga halkan kugu taagana intanoo shicib iyo intanoo fanaaniin ah.
Nimco Habi.
Ahey, Marwaan magaalada magaaladiisa waaye. Waxaan leeyahay saarakaasiyay ka shidan tahay macnaha saas. Ahey, waa imaada, waa imaada, waa imaada, dhowr mar aa imaada aniga airport, laakiin been ma kuu sheegay, Marwaan waa
Tirikoobka aawo?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mudanjaanka ya? Okay, maya, maya. Saan wad fahminta UBSana joogo.
Waa saxi, waan wadayaa, sii wadee.
Aye. Ya? Okay, brother, welcome with Hobin Handis.
Cadaaladda sidaana.
Ilow deg deg baan.
Asoo ku taagan. Ana ku saaran naga area.
May, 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 inaa iga digto May, dadkiina inay arkaan rabaa.
Dabaan maana maqnay.
Waar soo deg baan ku yidhi.
Okay, ladies and gentlemen, هذا إن سلامة. Saas ceeb waay maanta. Ha wallahi. Horta waa keena maanta waxa waaye caawa, maasha Allah, nabadu ku imaaday. Eglanay. Eedo adoo tahay, anna adeera u nahay. Hadda adiga eedu tahay, ana adeer muuyo. Annaga intee kala jirnaa? Wax maa noo kala socon mayde, nama kala socno. Diraclena kala socon. Marka Marwaan saaxiibkay, soo dhawow.
Thank you.
Waxa waaye asxaabku jecel imaatay, waa wada joon Lii Caato, faaninta Yubesani, Ikraan Osil, Biibshe, Rasmi Rays, Nimca Habi, Big Barow, Kaadheeri oo gadaalka ayaana yare oo imaaday, waa ujeedinaa faaninteena qaaliga ah, Jeceelo Indoos, kaamirmaanadeena qaaliga ah, all of them. Rose baa sheegay, Ani sheeg miya magaceeda?
Masha Allah.
Marka kaamirmaanada kulli, all of them, waa kuwa taagiin, all of them. Adoo English ma taqaanaa adiga?
My brother Marwan, waxaan ku leeyahay welcome to Nairobi. One of the best Somali artists and always my favorite artist.
My favorite?
Saan u xambaarsan.
Ayala maxaan ku dhahay Ingiriis ma ku
Ingiriis waa la dhacaya. Dhinacanaan rabaa inaan u gudbo fanaaniinteena kale ee reer Nairobi. Walaal, horu sayr baxay. Waxaan rabaa Maxamed Biibshe, xidiga Nairobi. Adiga wayna khiyaameeyey ligaabe.
Aad iyo aad waxaan salaam marka koowaad Iglan Saalax oo dabcan mikrofoonka noo hayso iyo kaamirmaanada iyo ummadda Soomaaliyeed si guud. Halkan waxaan u taagannahay, sida ujeedaanba, walaalkeena Marwaan Yare oo haddana soo gaaray oo Nairobi dabcan ujeedkiisa u yimid inuu soo qabsado. Waana arkaa dadku soo baxay, dadka soo bixi doona ayaa ka badan. Qalbi ku jecel ayaa marka halkan
iyo dadku jecel waa tahay. Ikraan Osil iyo dhinaca usoo gudbo.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa horta dhammaan shacabka meesha wada taagan, walaaladii, dhammaan kaamirmaanada meesha taagan, fanaaniinta. Waxaan caawi anigoo shaqale intaan u taagnaa walaalkay Marwaan Yar inaan soo dhaweeyo, waana ku faraxsanahay maadaama caawa aan ku kulmnay magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay soo dhawow, welcome to Nairobi, gacmo furan ku soo dhawow insha Allah. Show kala kacsan iyo sarkaasi noo baran insha Allah.
Waa keenaa
Cabdi Mudalib.
Ismagaanta.
Halkan waxaan u taagannahay dhammaan fanaaniin iyo saxaafad. Waxaa loo wada yimid la soo dhaweynayaa iyo bulshada kaleba walaalkeen fanaankeenna, my big boy.
My big artist. My big artist. My big artist.
Ha ha, Ingiriiska.
Maya, horta waxaan hilmaamo.
Markaa soo dhawow waxaan leenahay, welcome, soo dhawow. De aniga markii ugu horreysay maaha ani maan soo dhaweeyo.
Masha Allah.
First time waxaan soo dhaweeyey Xaliimo Gobaad, anaa ku soo dhaweeyey.
Masha Allah.
De showgeena soo kala kacay waa.
Waa tahay, waxaan jecelahay.
Hilmaansho hadal kuma jiro, maasha Allah. Abwaankan, maasha Allah, waa heestii first timeka aan qaaday. First time ma dhihi karo, waa taan ku qarxay, maasha Allah, oo igu laxameeyey si wanaagsan, qalbi wanaagsan, maasha Allah. Waxay ahayd heeskaa lamana isdoortay, ahahaha, laba kala marmin, way way way, sida laabta isugu hay. Idin kale ii dhamaystira.
Waan kuu soo noqonay.
Waxaan leenahay walaalkeen Marwaan Yare, maalmahan maalmihii ugu dambeysay maaragtay soo dhaweyntiisa ku mashquulsaneen. Soo dhawow waan leenahay, Nairobi ku soo dhawow. Annagoo dhan diyaaraan u nahay. Qof walba oo fanaan ah oo maaragtay Nairobi imaana waan soo dhaweynaa. Sidoo kale England, aadna aad u mahadsan tahay waqtigaagii adigoo maaragtay dumar ah oo maaragtay haddana gaari inaad soo qaadatay, haddana askar kugu dhigtaa maqlay. Marka aad baan uga xumahay. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, soo dhawow Marwaan Yare, welcome to Nairobi.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Walaal, xagga soo istaag. Haye walaal, dee ka yare kaa dheer wari war ka yare dheer dee muse dee walaal kaalay waa soo yara dhaadhaco hoos soo dhaadhaco.
Ninkan mooy adigan kaa dheeree, waxba yaana dhaadhac laiskugu booteen. Intii soo degaysayba anaa ugu roone.
Soo maaha?
Aada weyn.
Okay.
Waxaan leenahay horta hadal lama dabagale, indhaha noo macalima. Kolleyba jacaylka iyo maxabada iyo Adigu wax walba, wax wiil iyo walaal waxa loo qabo waa dareemi kartaa. Aad u weyn waa.
Dhaweynaysaa adigu? Hadal waa la dhameeyey, heestee kusoo dhaweynaya?
Aniga heesa kusoo dhaweynayaa.
Xaasuuto hadal waxa weeye shacabkii iyo wariyaashii annaga
Waxaan ku soo dhaweynayaa Kiki, do you love me? All right, you get me? Oo kaas aniga intaasaan tuurtay.
Aad baa mahadsan.
Aad u weyn. Waxaan leeyahay saaxiibkay si qurux badan oo kaliya laaba u soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Haye, soo soo bobsi, soo bobsi. Haye, yaa abaay, abaay, soo istaagno.
Dadka intay garanaysa waxaan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum, walaalkeen Marwaan. Waxaan leenahay welcome to Nairobi. Waxaan kuri minanka minankaaga waaye. Waxaan leenahay dee kaliya laaba halkaas airportka isagaan soo istaagna qabowgaas maanta.
Waa kana sawiradiina waa inaga.
Dee sawiradiina waa anagii wadano. Dee showgana waxaan leenahay yaan loo kala harin. Anigu aan koow ka ahay. Sarkaasi dhomna waa lagu dhigaya insha Allah. Dee hadalka iskuma fiicnine.
Waa aad baa u mahadsan tahay. Haye, sida.
Waaw, England marka ugu hor.
Maya, maya, soo yara dhaadhac. England ma jirto, soo yara dhaadhac, dhaadhac, dhaadhac baan ku yidhi.
Still waa kaa dheerayaa, waxbaa is dhibino, ma fahanti. Ugu horreyn England, adigaan ku salaamayaa. Marka labaad walaalkeen Marwan ayaa salaamaya. Waxaana leeyahay soo dhawow Nairobi, ku soo dhawow insha Allah. Waa ujeedaa dee brother, xabadkaa noo saaran.
Ciidankan waa madaxa jacaylka, waxa weeye mas-uulka madaxa jacaylka Nairobi.
Macnaha waa ujeedaa ninka meeshuu caawa noogu sawiran yahay, yaa saas ayaa u soo dhaweynaynaa kal ilaaba qalbiguu nooga yahay.
Xabxab.
Ka bax, ha sheegina ku wax laga sheegi kara ma lahan.
Rayaan.
Soo dhawaa leenahay.
Hadal.
Riyanay, maxaan ku hadlaa? Maahay soo
Rayaan hadaa bajaajteedii la timid.
Waa iga dheerdheertiino, laakiin ilaa lafac kaalintii.
Kaale iilo, maxaan ila barta soo fuul, soo ful, soo ful.
Cuqdada iga saartay. Waa hadli karaa.
Waad hadli karta, sii daawan ku yidhi.
Asxaabta qaaliga waa in salaam bajaaj maaha. Asxaabta qaaliga waa in salaama. Meeshaan waxaa u taagannahay qabowgan waryahoyga amase. Asxaabta qaaliga waa in salaamay. Meeshaan waxaa kusoo dhaweynaa walaalkeen qaaliga Marwaan Yare. Welcome to Nairobi. Habeenka sarkaasi dhoomay nooga shidan taan leeyahay.
Assalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynaynaa waa anigoo ah horta muuqayga iyo maqalkeyga cidka taqaana taqaano, looyarkii Marwaan Yare u doodi lahaa ah horta.
Adigu?
Ha, lacala Nairobi haddii lagu qabto. Marka waxaa waaye Nairobi kusoo dhowo waa leenahay.
Showgii wuxuu dhici doonaa uu Marwaan inoogu yimaaday. Walaal maa sugti soo cadaan. Maya, waa caddaan, wixii caddaan oo angalay. Marwaan wuxuu inoogu yimaaday inaan show qurux badan oo sanado badan aan sugaynay oo reer Nairobi aanu lahayn. Marwaan oo mar un hal mar welcome. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad dee anu maadaama aan saxaafadan oo dadkan oo dhan anigu kaga sokeeyo oo saxaafigii weynaa uu ku dhalay Yaxya Maxamed Cadow, kulli saxafiyiintii iyo wariyaasha waa wada adeer iyo wadeeda, soo maaha dee? Showgu wuxuu dhacayaa 17-ka bishan aynu ku dhex jirno ee bisha sideedaad, Sarakaasi Dhown buu ka dhacayaa. Dee kolley in badan baynu sugaynay, qof maanta dee aan ogeyn ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow.
Thank you, thank you. Marna eedaday, marna saxabiyadeeda, maasha Allah, aad baan ku salaamayaa. Waxaan aad ugu hambalyanay, waxaa aad ugu mahad celinayaa asxaabta igu soo dhaweysay, abwaaniin, fanaaniin, shacab, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaan hadaaye hilmaamay abwaankeyga, maasha Allah. Heestii koowaad aan qaado, ma dhihi kara heestii koowaad, heestii labaad mase heestii saddexaad ba iska dhehba, oo heestii i qaraxdaba heestii koowaad ahayd. Ninka ii laxmeeyo waa kana, waa Cabdimudalib, maasha Allah, Ciise, maasha Allah. Heestaasna waxay ahayd: lamana isdooratay ahaha laba kala marmin, way way way, sidii laabta isugu hayaan, baby baby hello. Maasha Allah, maasha Allah, thank you, thank you.
Aad baa u mahadsan tahay fideoga.
Hal midaa ka tagtay, hal midaa ka tagtay oo muhiim ah. Ani waxaa isdhahay Marwaan Yare ninkan gym soo qaad qaado waay, maadaama Yurub ku nool yahay. Odayga 11 isku noqonaba. Soo dhow.
Barnaamijka waxaa kala soconaysaan all YouTubeska ee Nairobi oo dhan ayaad kala socon doontaan. Waxaa jooga Cabdijibaar Raage, Cabdiqaadir Koronto, Axmed Aarshe iyo dee YouTube-ku isma laha, way fara badan yihiin. Dabcan YouTubeska Nairobi oo dhan baad caawa ka daawan doontaan fanaaniinta iyo saxafiyiinta iyo wariyaasha soo dhoweeyey, iyagana way mahadsan yihiin, iyo shacab weynaha magaalada Nairobi.
Lamana isdooratay ahaha laba kala marmin, way way way, sidii laabta isugu hayaan, baby baby hello. Maasha Allah, maasha.